Baryahan kamaynan hadlin Ibrahim Traore iyo weliba dhacdooyinka naadirka ah ee dalkiisa ka dhacay Burkina Faso. Horumarkiisa waa ka hadli doonaa iyo waayii u dambeeyey horumarka wixii uu qabtay, laakiin sheeko waxaa jirta baraha bulshada aada u qabsatay oo uu sameeyey. Sawirka idiin muuqanayo waa Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso, isagoo u kurgalaya dadka masaakiinta ah iyo dadka cabanaya oo waddooyinka marayo. Yaa wuxuu la kulmay nin ay yaraantii saaxiibo ahaayeen, weli isku dheeraayeen, oo tuugsanaya. Ninka tuugsanaya wuu imaaday, wuu fiiriyey, wuu la fariistay, aad buu u tacajabay, wuu la yaabay ninka dhibaatada haysata, duruufta ku xeeran. Wuu la sheekaystay, wuu xaal wareystay, kadibna wuu soo qaaday. Wuxuu bilaabay marka inuu wax ka bedelo noloshiisa oo wax badan wax la qabto. Nin ay yaraantii isla soo koreen, isla soo qariibeen, muddo saaxiibo ahaayeen. Sideedaba dadku aadamuhu ma sinna. Nin Ilaahay wuxuu u talageli in qofka madax u noqdo oo wuxuu qaadaya waddada madaxtinimada. Ninna nolol adag iyo howlo kaloon baa Ilaahay mataqaanaa isna mula aadaya baasha way kala duwanta. Hadda ka hor waxaa li saddex nin baa saaxiibo ahaa, iyagoo markaa iska dhibaataysan oo guriga ku jiro. Yaa mid ka mid ah wuxuu yidhi, anigu madax baan noqonaya, magaaladan anaa xukumayo. Way ku qosqosleen marka. Nin baa markaasa wuxuu yidhi, wax iweydiista, aniga madax baan noqonaya, wax iweydiista. Nin wuxuu yidhi, anigu haddii aad madax aad noqotaba, intaad dameer korka iga saarta maalin usoo wareeji adoo ceebeenaya. Ninna wuxuu yidhi, haddii aad madax noqoto waxaas ii qabo. Dadka isku mid maaha. Ninkii ciidan buu iska noqday, mud iska joogay, waa iska rafaaday, 20 sana kasoo wareegatay, madax buu noqday. Nimankii uu raadiyey marka maalin maalmaha kamid mid lamid mid buu la kulmay, kiibu kii kale weydiiyey, isxaal uu rameeniyey kuwa iyaga ah, wuu arkay, wuxuu yihi, aniga madax baan ahay, ninka magaalada haysta hebel ah waa aniga. Ninkii wixii uu qabtay wanaagsanaa, kii kalena sidiibuu yuu ku sameeyey oo dadkaa mataqaa lagu ceebiyey, waa isaga dalbaday. Ibrahim Traore aanu imaana marka iyo waxyaabihii uu qabtay marka dalkiisa. Waa wiilka dhalinyarada ah, dee dal dhibaato haysato ayuu mataqaanaya madax ka noqday. Dhibaato waxa u filnaaba yaanyadan caadiga ah ee lagu darsado cuntada yaa horta waddanka hadda ka hor laga waayo. Waddankan waddan wax soo saar loo hooyo, dibadda loo keeni jiray, Faransiiska intii laga soo qaaday yaanya loo keeni jiray. Haddii dad masaakiin ah ma gadan karaan yaanya laga keenay Faransiis. Waxyaabaha kow uu hirgeliy waxaa ka mid warshad soo saartay yaanyada, warshadaas oo ku kacaysa lacag 12 milyan ah oo dollar. Ganacsata ee Burkina Faso ayaa mataqaanaya mashruuciga la siiyey, iyaga ayaa hagaajiyey. Waddankii wuxuu gaaray maanta isku filnaansho in yaanyada intay ka badatay waddankii ay ku filnaatay, haddana ay dhoofiyaan oo waddamada dariska ah ay u dhoofiyaan. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal fiiri muddada yarta uu joogo iyo tallaabada ku tallaabsan. Waxaa ka mid ahaa uu sameeyey koronto joogto ah. Wuxuu isticmaalay solar, maadaama waddanku uu kulul yahay. Wuxuu yidhi cadceedan ka faa'iidaysano, dadkii uga faa'iiday. Waxaa lagu leeyahay min tuulo ilaa magaalo nalkaasaa wada daaran. Wuxuu soo saaray gawaari ku shaqeynaya cadceedda, gaari u horreeyey iyagaa daafuray oo cadceed ku shaqeynaya, aad baa loola yaabay. Wuxuu sameeyey dahabkii, wuxuu yidhi wax dahab oo la dhoofin kara ma jirto, isagoo qayriin. Warshaduu kaga sameeyey waddanka gudihiisa, soo saaro sifeeye asagoo mataqaanaa saafi ah hala dhoofiyo, laakiin isagoo qayrin maya. Shirkadihii dee ka shaqayn jiray ee reer galbeedka qaadan jireen wuu ceyriyey. Wuxuu ku guuleystay in uu garoon weyn oo caalami ah inuu dhiso.
Garoonkaas garoonkii hore ee muxuaha Thomas Sankara magaala bartankeedu yuu noqday, waa laga guuray. 2010-kii yaa mid cusub oo kor ku yaal yaa la dhagax dhigay, u socon waayey. Xilligiis markuu asaga imaaday muxuu bilaabay inuu dardar geliyo, hawada qabadsiiyo garoonkaas. Runway keliga diyaaradda ay ka ordeyso waxaa la yidhi waa 3.5 runway keliya ee diyaaradda ay ka ordeyso. Meesha u dambeysayna wuu marayaa hadda mataqaana waa gabagabo gabagabo yuu hadda mataqaana ku jiraa. Lacagtaasoo milyan ah ayaa ku kacda. Ilaahay wuu inoo soo diri karaa wiil Soomaaliyeed oo ummaddiisa ka naxaya oo waddankeena badbaadiyo. Ilaaha noo soo diro. Waxaa kaloo ku guuleystay inuu iibsado diyaaradihii Bayraktar TB2 iyo Akinci, labadaba uu gatay, iyagana soo iibsaday oo hadda way joogaan. Marka muddada uu joogay yarideeda iyo waxyaabaha uu qabtay mashaariicda markii lagaga sheekeeyo waad yaabaysaa. Halka innaga kuweenna Xasan Sheekh Maxamuud dalka maanta ugu weyn oo madaxweyne ka ah da'na ku yareen uu lacagta uu iska urursanayo, haddii uu waddanka dib u gelin lahaa oo dadkii uu ku jihin lahaa in wax lasoo saaro, xaqiiq waxaa ah maanta xitaa Shabaab iyo waxaan laga sheekeynayo inaysan jiri lahayn oo dadka horumar u higsan lahaa. Burkina Faso Shabaab way leeyihin iyagana, kuweenoo kale iyagana leeyihin oo ka diriraya qeybo ka mid ah waddanka. Saasoo ay tahay waddanka intay joogeen waa gooni, intan kalena way horumariyeen. Dan baa loogu tegey marka meesha ay joogaan, soo ma? Marka haddii la dhihi lahaa mataqaana waddan wuxuu helay xasiloon, ma helin. Waddan sidii Kenya kaloo kala qaybsan buu u tegey oo qaybna markaa xukumaan, qaybna ay militariga ay haystaan. Intii uu joogay buu horumariyey. Marka waa waxyaabo aada loogu faano oo aada u fiican uu ninkaas ku tallaabsaday oo waddankiisa horumar uu ku gaarsiiyey. Ilaahay annagana hana siiyo kaas ku lamide oo ummadda ka naxo oo waddankeena horumariyo.